Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa maanta abaalmarino guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose. Munaasabadaasi ayaa ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose Khadar Yuusuf Cilmi, kaasi oo halkaasi ku soo bandhigay waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose muddadii sanadka ahayd ee tegey.
Maanta farxad weyn bay noo tahay in maayarka caasimadda ahna maayarka maayarada Jamhuuriyadda Somaliland uu halkan abaalmarin rasmi ah ku guddoonsiinayo saraakiil iyo shaqaale ka mid ah waaxda arrimaha bulshada oo ah kuwii ugu fiicnaa sanadkii 2018. Runtii micnaheedu maaha dhowr iyo labaatanka sarkaal ama shaqaalaha halkan fadhiya in ay ahaayeen kuwii ugu wanaagsanaa, laakiin macnihii maaha kuwa kale ee harsani maaha ma fiicna maaha micnaheedu. Hase ahaatee waaxda arrimaha bulshadu 95% shaqaalaha ka howlgalaa waa shaqaale hufan, waa shaqaalo daacada, waa shaqaalo firfircoon, waa shaqaale qarankoogan waxgashaday, runtii habeen iyo maalina shaqeeya. Wuu ogyahay maayarka caasimadda iyo bulshaduba adeegyo ilaa dhowr iyo lixdan adeegay qabtaan oo kala duwan. Shaqadooda kuma koobna qof walba intuu u xil saarayey, hase ahaatee meel kastoo shaqada dowladda hoose taallo ama tawaaxda arrimaha bulshadu way ku fargarayaan. Marka maanta halkan waxaan ku guddoonsiin doonaa shaqaalahaas intii ugu fiicnayd abaalmarin isugu jirta shahaadooyin iyo lacag yar oo dhiirigelin ah oo waax ahaan weliba anugu aanu gartay. Maayarka caasimadduna abaalmarinteeda kala gaar buu ugu hayaa. Waxa weeye micnaheedu waa dhiirigelin in shaqada halkaa laga sii wado oo qaranka loo shaqeeyo. Guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha kala duwan ee waaxda arrimaha bulshada muddadii aan joogay oo runtii si hagar la'aan ila soo shaqeeyey oo aanan marnaba abaalkooga gudi karin. Waan jeclaa maanta gebigooga 200 ku dhowaadkaba inaan abaalmarin siiyo, laakiin dee ma suurtageliso. Kolley dad meel isugu yimaada inuunbaa dee kolley labeen ah, inta kalena dee way isku soo wada xigaan gareedhka.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose ku ammaanay sida ay ugu shaqeeyaan bulshada ugana qayb qaataan bilicda caasimadda Hargeysa.
Waxa weeyi sanad walba waax walba in goonideeda loo qiimeeyo shakhsiyaadkii ugu waxqabadka wanaagsan. Waaxdiinan waaxda ugu waaxyaha ugu ballaadhan weliba ta koowaad bay ka mid tahay. Abaalmarintu maaha hawshii waanu dhammaynay, waa dadaalkaad samayseen iyo inaad kasii kordhisaan in laydin dhiirigeliyo. Waa run shaqo adag baa haysaan. Ragga halkan iga muuqda habeenkii saacad walba wixii soo dhacaa raggii loogu yeedhi jiray, hadday noqoto xaadhistii waddada, hadday noqoto nadaafaddii kale guud, meydkii, adeegyadii la qabanayay oo dhan. Aad baan idinku hambalyeynayaa, idinku dhiirigelinayaa halkaa inaad kasii wadaan, inta kalena dadaasho insha Allah. Idinkoo tagtamay runtii wax badan baa ka maqan magaaladeenna. Waxa weeyi dadkii wacyigeliyada socota, haddana waxa weeyi muwaadiniintii waxaad moodaa inay qashinka si filiqsan ugu tuurayaan magaalada. Dadweynahana waxaan odhan lahaa, haddii la yidhaha dowladda hoose ha qabato iyo haddii la yidhaha hebel ha qabto, ma soconayso. Haddaan muwaadinku dhinaca ka istaagin qashinka socon mayso. Dhammaantiina laga.